Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba sagalay hamiin walba hatagalaasa saacada markii eeta 8:30 hamiignama. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba diiradda laka saaray hadba xaaladda walbarasho ee ka jara guud ahaanba deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo welibanu waraysi dhiniyo badan taabado oo ku saabsan dhiniga walbarashada iyo welibanu kulaweeldhadaane aqoon-yahanada, macalimiinta, ardada, maamulayaasha, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiin kale oo ku tirsan wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba sariitanka nagaday saacada markeeta 9:30 galabnimo oo ee maalinta Khamiista. Barnaamijka walbarashada TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba siinjeedii doonee ano ee magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Isiina kamaasantiin fiirsadowka barnaamijka walbarashada ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsaa kana sharaftullah waa ku dhowaada barnaamijkii walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waliba siinjeedii doonee anoo ee magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Barnaamijka walbarashada telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa walibanu toddobaadkan kaga hado doonee magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo weliba sawiinan ku husay aas-aaska kuwareegtay markii la aasaasay jaamacadda Baydhabo International University, kaasoo iyo ku wareegatay muddo 2 sana. Sanad guurada jaamacadda ayaa weliba goobjoog ku haayay mas-uuliyiin iid ku tirsan lamada gol ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, golo isu koobani wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, aqoon-yahana, arday, mas-uuliyiin iyo macalimiin iyo marti sharaf kale. Wankuureyntii weliba meelisay ku hadalay munaasabadaasi aas-aaska haytay 2 sana guuridii kuwareegtay maalinta la aasaasay jaamacadda caalamiga ee Baydhaba University. Wankuureyntii weliba meelisay ku hadalay Ustaad Moxamed oo ee maamulyaalka jaamacadda Baydhaba International University ee magaalada Baydhabo iyo waliba soo ka dheeraday muhiimadda in lata ardada iyo markii la furay jaamacadda hilagii hayta isla markan hilagii hadda marahayta.
Insha Allah haddii Ilaahay yara jaamacadda BIU, Baydhabo International University, se una ognaa mase meelo kacad mase dadkii hata gudoonkii hata uu horey sheegay intii jaamacadda la furay 2015-ta bali December 28 ogeeka keeda. Runtii furitaanka jaamacadda maalintaas la furi may ha ku horeytay waqti badan intii liinfurma ku hor jaamacadda lahgeli oo laha ku hadlaysadee waxbarashada jaamacadda gobolkan Baay waliinku beddelay. Runtii may ogsoognaaha waxbarashada dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare intii muddo badan gobolkan iyada kuliididi, laakiin dhabar adeeg in dhabar adeegan maamulyaalka iskoolada, maamulada iskoolada, intii la dhaqangeli geeka in kuliidana gobolkan goboladii kale kuliidan. May isweydiinayihiin muddo badan mase isweydiyaayana dadka jaamacadda fikirshe lahaay maynin diidee intii jaamacadda maadaama waxbarashadii levelkii hoosa una ka dadaalni goboladii kale intii ku horeyna ma ku hoosayna levelka jaamacadeed intuuna saasnagana maynin diideen. Runtii kulamo badan a jaran jaamacadda intii leefurna ku hor habalaawdeen kulamadaasi oo bersho Muqdisho iyo meelo kala duwan laha ka qobaday. Kulamadii inka damboyti Baydhowna ka qobadi may ha ku bahay intii jaamacad la fura jaamacaddaasi oo intii leefurna ku horna baaritaan la suubiyo waxyaabaha hoose dhakahay tayada waxbarasho ee gobolka. Runtii waxyaabo dhowr ee waxnayn badi sababaha waxbarashada jaamacad dugsiyada sare korenkatay weli jaamacadaha korenka wahaysanta unoo ku duulana. Marka sababahaasi iyo 28-kii December 2015-ta iyo may suurtagalay masale ka dhawaaqaysa official ee jaamacadda intii liin fura. Jaamacaddii may laka furay xilligaasi shan faculty oo shan duwan.
Shantaas faculty oo ah Faculty of Education, waxbarashada, facultyga waxbarashada iyo facultyga caafimaadka mise kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha, kuliyadda tiknolojiyada iyo kombyuutarka iyo kuliyadda maamulka iyo maareynta. Shantaas kulidood yala ka furi jaamacadda iyo o jaran kuliyado kale, laakiin xilligaas nin aragay inti madaas munaasabin hayna unoo ku fiirin dhanka aqabka iyo macallimiinta. Alxamdulilah, sanadku bacda jaamacadda maxay ka korortay mise laxa ka daray kuliyadda shareeca law mise shareeca wal qaanuun. Kuliyaddaas iyana sanadkii hata laha dhaafi 2016 bilawshe yamay 2016 dhatiya yamayni suurta galay intii kuliyaddaas iyana la fura jaamacadda iyana sidii kuliyadooy kale shantii kuliyadood areerahan sheegay iyo saasoo kale iyana amba qaaday. Runtii jaamacadda kuliyadahaas la furay madil ku reeb waxqabad sheeh aan tabaha ka kooban korna, laakiin jaamacadaha waxyaa jaamacadda waxyaabaha ay hata suubidimay kuma deh may ka guulaysatay intii iyo diyaarada dhammaan manaahiijtii laka qaad, dhammaan facultyada manaahiijtii laka qaada fadhiisiyada semester. May diyaariday intii jaamacadda nin furnaba semesterkii koowaad ilaa semesterka sideedad faculty kasta maadooyinkii la qaadada fadi iyo diyaariday. Saasoo kale jaamacadda may diyaariday macallimiintii oo kuliyadahaas bii fadeen maadooyinkii mase maadooyinkaas bii fadeen. Jaamacadda saasoo kale may ka guulaysatay kuliyadaha baraatikada leh sida caafimaadka oo kale, beeraha iyo teknolojiyada kulishoomiti baraatika saxa ardada in hela. Runtii ardada nafti iyo roogan geeka markhaati ku weyin intii baraatika saxa iyo helen kuliyadahaas. Saasoo kale jaamacadda may ka guulaysatay intii iyo sheenta macallimiin tayo leh oo walhakabaradeen dalka gudaasha iyo dibadiis, haysadaan maraaxiilka shal duwan sida bachelor degree, master degree iyo PhD. Saasoo kale jaamacadda may ka guulaysatay intii suubida isku xir ardada gudahantiya eh. Kaasna alxamdulilah jaamacadda bilaaw faylahay waana way ka guulaysatay. Saasoo kale jaamacadda may aas-aas in haytay furitaan shaba markii hore inti korliinqaada tayada waxbarasho gobolka. Madi la aragay bulshadii badinsha intii walbarashadii iyo ogooda mase inu isku dhiibi koran, jaamacadda saasoo kale lamadii sana iyo hataa furnayti may siiday arday eedin badan minxa walbarasho iyo siiday. Saasoo kale jaamacadda may suubiday kuliyadaha baahidiyoona deegaanka in badanta dadkiina bulshadii eedin injeelaniya may ka dhigtay guud ahaanba minxa mase beesanaa. Runtii maxaa koobo kora waxqabadka jaamacadda iyo guulaha jaamacadda deerti. Runtii may intaas kugu koobana insha Allah haddii ilaa yara waxqabadka jaamacadda iyo xeer iyo guulihii jaamacadda deerti. Taas may tusaale ee hageegi oo 28-kii December 2 sano ku bacda jaamacaddii furunta, waar may markhaati ku jaamacadda intii guulo badan ku deerti lamadii sana bulshada ku nool magaalada Baydhabo.
Intaasay kureeta iyo weliba yoona miilasay ku hadalana marti sharaftiya ku qaybgalay oo waana laga azumay munaasabadan.
Way fiiriyaayna oday intii haka ama maamulka jaamacadda ama aas-aasyaasha ama kamid ay qof odaya yaa geeg dhan weydiyaay makadhaha aragna maylaha dhalinyarta maaragtay hambalyo. Runtii waxbarasho aas-aas iyo mafudud way ka mid tahay aas-aasyaashii madila aasaasaya way roogay macadka Simad. Marka xilligii jaamacaddan isbedelaasay maaragtay way ka mid tahay dadkii oo badan mas-uuliyiintii oo jaamacaddaasi macadka ka bedelayeen oo jaamacadda bedelaayeen. Mafudud jaamacad iyo aasaasyaasha runtii way dhib badan horta curriculumka amba maaragtay maadooyinka la dhigaw iyo horta ka dhib badan intii la fadhiisin amba manhajka la qaadaa oo la jahanti horta maaragtay ka dhib badan. Institution intii la aasaaso fudud way lahaa horta dhalinyartii intii la aasaastay hambalyo. Tan labaad oo xigtoona waa gobol walba ama degmo walba way horumariyayeen dadshay dadkii hakajeedi haddii oo haninjeesan cid kale hanjeesadaas male. Mar walba intii lahaa dhalinyarta guud ahaan Koonfur Galbeed iyo dhalinyarta guud ahaan Soomaaliya way siin lahaa intii hanjeesataan qof walba gobolka hanjeed intii horumaray.
Insha Allah Ilaahay idin sheego unun way wayna xildhibaanadii oo federaalka sii matalaay unun walay karaankaaneen haddii Ilaahay intii gelin inputkaan. Runtii madii had maaragtay dibana kanaga madii way jirtay xildhibaan federaalka way jira guddiyo way jiraan baarlamaanka dhatiiska jira dhowr guddi waaye. Ana maaragtay way maaragtay doordeen guddoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta xisaabtanka hay'adaha dowladda. Marka 2017dii horaantiisii ahayd xilligaan liindoorada waxay tahay miisaaniyadda qaranka waxbarashada way ku jirtay 1.5 million, 1.5 milyan ayaa ka dhex jirtay. Haddii aan maaragtay lagu wareegay sanad miisaaniyaedka 2018da way ka dhigay 5.2 million qaybta waxbarashada arrimaha bulshada. Marka waxbarashada sababtoo ah maaragtay ahmiyadda yeelatay iyada ogsana ana in muddaha 10 sano 10 sano oo kale iyo waxbarashada ka dhex shaqeeyay. Inta kale way ka dhex jiray arrimaha bulshada, horumarinta arrimaha bulshada. Runtii waxbarashada ahmiyad badan leta qofka haddii uusan hayn walba kasaan haba yaraatee qof haba yaraatee daryeelo ma jira. Sababaha tusaale ahaan ana nafsad ahaan haddii aan iska qaada way ahaa hadda master degree oo Malaysia. Marka madii oo maaragtay waxbarashadaasi madii aan dhamaysay kubaad hay'adihii ama institutionskii aan la shaqeeyay way dhiiday intii maaragtay laka tartama experiencegii meelaha qaarkood aan kuweeldadi intii ay dhowr hay'adood experiencegii iyo waxbarashadii aan la haaday dartiyo intii codsiyo badan ay jeediyaan. Runtii sababta haddii aan walba aan kasan lahayn qof habiraata iraadi lahayn ama maaragtay barnaamijka horumarkaasi nin kala qayb qaaday ero lahayn ma jir. Runtii way lahaa waxbarashada runtii dhalinyaro idink iyo qofni maqan malaana isdhahabiilaan laftaadi weli maaragtay waa ama weli waa islahaa dhalinyartii makadhabar afartunkii mideerin afartan way lare dastuurka Soomaaliya way liyaa maaragtay 39 iyo ree weli maaragtay afartunka mideer reedaasi maaragtay siinka tirsadu haya siinka dar anina weli maaragtay siinka dhaha jiralay. Insha Allah qof walba maaragtay bulshada qayb intii ka shaqeey waaye, qaybna intii gobolkii ka shaqeeya, qofna qaybna federaalka ka shaqeeya. Runtii dhalinyarta way lahaa qof walba maaragtay hambalyo. Jaamacaddana maaragtay laftahaantii waysin ka baahantaa horumarin badan, waysin ka baahantaa samar badan. Haddii la samar leen maaragtay institutionka horma dhaqaaqa way baahanyaa laftahaantiis marmar qaar contribution gudaha soo bida, sababtoo ah institution cusub way baahanyaa maalgelin badan, dhulaan baahanya, dhismiin baahanya, way baahanyaa macallimiin oo caalami ah baahanya. Waxbarasho xaaladii mugoog dadka madii maaragtay aan iska baahayano jaamacadda isku kuhayaan amba qayb waxbarashada isku kuhayaan waa diyaarsan yihiin maaragtay ilay argohayaan, laakiin dhibaatada laka maraaw iyo maaragtay maaragayaan. Markii maaragtay qofka waxbarashadii dhamaysto, institution waxbarasho dhamaysada, institution waxbarasho maaragtay bilaaba mushkiladii iyo dhibaatadii si markaasi dareemeen. Runtii way lahaa horta koonfur maamulka Koonfur Galbeed way lahaa eed eedaan mahadsantiin. Runtii deganaanshaha iyo dadaalka dheeraadka aysan isugu bideen deegaanka amni ahaan iyo dadka mujtamaca geemka aan argo hayo amba aan un argo hayo intii lamadii maalmood magaaladan roogi eeda dhahmari. Runtii waa Baydhabo hadii waa magaalooyinka maarata ka camiran ayaa ka jira ayaa ka jirta maamul goboleedyada kale madil fiiri. Way lahaa koonfur maamulka Koonfur Galbeed way lahaa isin eed eeda mahadsantiin dadaalka dheeraadka aysan suu biyaasan. Mar labaad iyo mar saddexaad way lahaa sanad guruwan jaamacadda BIU. Mar labaad iyo mar saddexaad way lahaa hambalyo, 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 horan socdaan insha Allah garabka Ilaahay gal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walyarkan ikasiin fadhiyaan ka fikiraay may gabay jaamacadda xafladii intee bahaytay, munaasabadii intee bahaytay, makiifaylahayn inteeda gabaygo lama ii ku erta. Jaamacadda Baydhabo International University Jaamacadaha kulligood keligeed baan ka tilmaami, suugaantaan ku kalaami. Adigoon iskadeedii kurba weyn isa saarin, cilmi aad u koreeyo caalamka laga keenay, Baydhabay kuu keeneen, kaalayo horoy qaado. Maskaxdaadu ma keento. Adigoon iskadeedii Baydhabaa lagugu keenay, ku kalsoonaa walaal, Baydhaba International University. Jaamacad aad u koraysa, kulligeedba hagaagsan, bulshadii kor u qaaday, jahligii ka kaxaysay, Baydhabay kula joogtaa. Koonfur Galbeed kulligeed wada aadaye, kuliyadday isku keentay kulligood bay dhigaysaa. Lix akademi casharo bay kugu siin, macallimiin caalamka laga keenay casharka bay ku fahamsiin, culuum aad u ballaaran caalamku baranayo casri oo aad la yaabto cayn kastay kuu dhigaysaa jaamacadda Baydhaba International University. Burco iyo Boosaaso, Banaadir iyo Beledweyne, madii bartame tii bariimo galiyey, tii bariimo nagatay bulshada.
Waxbarashada iyo tacliinta sare yaan mahadnaqay. May kale aan mahadnaqay maamulinta madaarista magaalada Baydhabo ama midowga iskoolada magaalada Baydhabo. May mahadnaqay abwaaniinta, marti sharafta, dhammaan ardayda jaamacadda BIU eed iyadaan ka mahadnaqay. May kale aan mahadnaqay, may hilmaamay maamulintii jaamacado ya hilmaamay. Marka maysan lahaa eed iyadaan mahadsantiin ha ku qaybgalowka may kuwa xafladan ku qaybgalay. Kulley wejigay may aragahaayane aqoon-yahanadii Koonfur Galbeed aragahay oo dhalinyaro eh dhammaantii oo may kuwaa geeka may faylahaaytay xafladan geeka waqti badan isla qaadana, laakiin may ku cudur daaradaane khudbado badan oo maqan ya jare. May niil roogay may kuwaa shirkadii isiinba kordaase ee Hormuud Telecom niil roogti boosheenti isiinba inta ka aragahayta markasta inteeganayti intiya may kuwa dhiirigeliyada bahda waxbarashada dhiirigeliyada. Geekana may aan ka talagalay waxyaabo badan ka talagalay, laakiin nasiib daro geeka waqtiga may kuwa cariiri eh, taasi kulley ku cudur daaradaana unu may kuwa sheega waqtigii may kuwa seeka fadaay mana aan bilaabo. May kale ku cudur daaraday qaar kumade mas'uuliyiinta dhalinyarada ama may kale jartay may kuwa dad oo khudbad qoranay kumadayin garab walaal kumadayin ya may kuwa khudbo qoranay mas'uulta kalena. Saas darteed may taas may lahaa waqtigii cariiri nagdi ku cudur daaradaana wal alla walaay oo may buu ahaa xafladan xisaabsanaay oo dhanana may buu.
Jaamacadda BIU wuxuu ahaa jaamacadaha hadda magaalada Baydhabo ka shaqeeyahay muddada 2 sano. Waxyaaba fara badan oo laka baradayo jirto tayeynta waxbarashada oo tacliinta sare oo dardargelinta inta badan lagu dareema insha Allahu tacaala. Jaamacadda BIU hambalyeeyaan 2da sano iyo jarsatay aas-aasha waxqabadka jaamacadda, inkastoo waqtiga kooban waxqabadka jaamacadda oo nuxursha walhanayn koobay muddada jartay. Marka insha Allahu tacaala may rajeynaya waxqabadkaasi sanadka kale hadda haddana inay sii kordhiyaan waxbarashada tayada leh, waxbarasho tayo leh inay sii sheegaan, macallimiinta kordhiyaan, markaasayna ardada iyo iskiiraan, ardada gobolka iyo haan degmada dhammaantood iskiiraan, raadiyaan marka fikrad oo wanaagsan markaas tan hadda kuduuyo haya ku khayr inay raadiyaan yaan rajeeyana. Jaamacadda aasaasayaasha iyo dhalinyarada ayaan badan yihiin. Kolley dhalinyarada may kala tariyeen iyo manaa fikirsho manaa walbadan fikir sare iyo ka fikiraan saad iyo waxbarashada iyo ka fikireen oo manaa deegaansho dhibaatada jirtay oo manaa tacliinta hoos jirtay iyo haddana ka fikireen iyo waxyaaba fara badan sheegaan. May si kala taliya oo waliba kala taliya inay manaa sii kordhiyaan dadaalsho iyo fikirsho ballaaran. Wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya bay isuuna hanjeediya iyo jaamacadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya hoos un fiiri oo tayadii hoos un fiiri, wada shaqaynta hoos un fiiri, markaasi talo badan la qaado oo manaa yaa kala taliya gaabis badan la jira ee arakor markaas.
Ustaad Muxudiin Sharif Isaaq iyo weliba isku mid ayaa maamulyaalka iskuulaadka ka yaala magaalada Baydhabo, gaar ahaan iskuulka Almaarifa Primary and Secondary School, iyo waliba isuuna siid anguwaabiyey ardada dhigadaasa jaamacadda iyo kaalinta weyn iyo ka qaadatay jaamacadda Baydhabo International University soo saarowka ardada reer Koonfur Galbeed.
Jiilkana haddaha ka horahay si lan hormaray fadi dhinac aqooneed iyo dhinac walba runtii lanku hormaray fadi. Iskuulladaasna waa iskuulo iska hiran oo runtii midow eh midoowen danaha ardada.
Degmadan Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ardaydiyo si lan hormariyo lan suubi midowga iskuulada nidaamiga ee degmada Baydhabo. Runtii may eeda ka faraxsanna in xaflad tii koowaad ahayn ee jaamacadda lan qobadahay. Waxyaabaha una midowgaana lan suubi mayba sii barbar socdee in jaamacadahan ee hakabiirahayaan oo sii socdaan kororahayaan ee magaalada tan Baydhabo iniyo lamid ayiin jaamacadaha kiyaala magaalooyinka kale ama dibadda. Xaqiiqatan ma e in una jaamacadoogana erna Baydhoowi kiyaale jaamacadun haa walmalku dhigida koro, walmalku barada koro, erna jaamacad meel kale kiyaale haa eedan ingan fahaas. Taas may nagadaasa dandima xumuuna inagadaasa. Runtii may eed midowga aan dhiirigeliyey, weliba han dhiirigeliyey siisin aragaasanba ardada sanadba sanadku damboyta may aragahaytan ini wadansha ku kalsoonaadayaan, kalsooni buuxdiniyo ku helaayaan. May weeli magaaladu may jartay mal dugsi sare isku dhaafa dugsi dhexe ku helaan. Alxamdulilah, may hadeernay heer inu dugsi sare oo laka qanac magaalada tan Baydhabo langeeka dugsi sare Baydhabo ka dhigadaw ma aragaas inuusa weydiisada magaalo kale ambaha dugsi sare magaalo kale ku weydiiya ma aragaasa. Saasi lamid ee ardaydaana mayba ka goobayahayna oo isinna aragahaytana sanad sanadku damboyta tirada bahaas yaraadahayta in una tayo qabna jaamacadoogana tayo leyin insha Allahu tacaala. Jaamacadda BIU-na may ku mid ahta jaamacadoo tayada leh insha Allahu tacaala. Gunaanadka anoo intuun ku faa'iidaysnaw runtii midowga ardaydan ushasaarahay, jazaahum Allahu khayran, ee gobolka hakuwada bahahaya haddaay ustaad Daandirey, jazaahu Allahu khayran, kelimada usutaabadiyo eed intaabata xaqiiqatan in ardada xataa shahaadada ka qaadata muddo 20 maalmood eh. Xaqiiqatan waa walususkuerawmaya ani marqaatuke waana la ogaayay ustaad Daandire, jazaahu Allahu khayran. May fursadan ku faa'iidaystay maadaama wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeedna niila roogta insha Allahu tacaala in ardaydana xuquuqdiyo leyin oo muwaadinnimo leyin ee gobolladana Koonfur Galbeed ini lanka dulmiina, qalanna lanka dulmiina, nataa'ijkana lanka dulmiina. Ardaydan ogna iniyo dadaalayeen, juhdi dhiibayeen, dadaal badan muujiyayeen in qalan lankala xaqiqaadi ini lanka dulmiina ardaydan. May ku codsanay wasaaradda waxbarashada in sheegay khayr allasi wasiirka eedaha inqawaayo waana nooga aqbali, laakiin mayba sugaane sanad dugsiyeedkun i wala dhii doona biidin Illahi tacaala. Eedana maastiin hada macquul. Wasalaamu calaykum.
Kaasayna weliba hay fiirsaakana sharafta low Muxudiin Shariif Isaaqa oo ee maamulka guud ee iskuulka hoose dhee sare Almacrifa ee magaalada Baydhaba. Abwaan Anjeex oo ee abwaan Soomaaliyeed iyo weliba sunimiilisay ku hadlay waana gobay qiiro lahanjeediyey ardada waana ka amaanay ay gobaygaasay ardada iyo macalimiinta iyo guud ahaanba jaamacadda wali ay ku koobanta.
Marta sharafta kale ardada yani ku qayb qaadado hayta yani xafladan sharafta leh, shirkado oo ha ku qayb galay, culamaa udiinka, walgorodka kale intaba way lahaa. Anoo eedan xasuusadaw saxaafadda eedan qiimo badanta walqalan dadaal ka jiraan way lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdishii hadal horaan leedi ana makaga dheeradaaw. Jaamicadda BIU walbadana ha la shaqayni, la jarni, wargobni iyo jaamacadoo kale way siin lahaa maamulkii, macallimiintii, ardadii intaas juhdi eh iyo dadaal iyo riikasho eh lama sinaha ka jareen way siin lahaa hambali. Sanadkan sanadkay aani kadeereen bashbash iyo barwaaqo iyo horumar yaa Ilaahay sii ku rajeeyo oo dhanna Ilaahay noo weela waliin baahanayo. Inta hortay dad badan ka hadalay, walgorod badan ka hadalay. Kan ka horeeyo ustaad Daandure, ana Baydhabo wal badana kooyjan geeka la ila taariikha inta ka yarya madana siin lahaa la taariikha inta ka yarya madana siin lahaa. Ana lixdankii Kismaayo buu ka qeyb qaadaya calansaar liido Geedka wayba tirsado haya 75 jar. Alxamdulillah. Horna bulshadaynu ku dhaxbane jaamicad anan ku qiib galne, mise iskool anan ku qiib galne, mise meel anan surne eeda yarta naadir. Alxamdulillah. Mahaddaas Ilaahay aa isku leh. Ini geedka iskula qiib qaadano, Ilaahay aa ka mahadiyan. Waysin lahaa Baydhabo madiana kooyay.
Ustaad Daandurey iyo waliba suuna iya marti sharafti la ka casuumay munaasabada lama sano guurida ku wareegtay maalinta la aasaasay Jaamacadda Caalamiga Baydhabo International University iyo waliba suuna ku gubaabiyay ardada dhigadaasa jaamacaddaasi.
Si lan helo ardayga natiijadiisa saxda, si lan helo waalidiinta haddii unan may ka faraxsanaa ini xafiiska imtixaamaad intuu ku koy shahaado $20 roog yama ii qaadatay ini 2 months ka qaadata. Baasaboorkii la habay inta laga qaadin 15 days, less than 15 days ay qaadatay inay unugeen baasaboorkii dadaalkii suubi, right? Taas saxo, laakiin may lagoobade all sectors of community interest walaay bulshada dantii waalidiinta nool mee saaxiibaya wadankan iyo dadkan background aragahayn wala ka dhigahayn aragahayn. Marka xuquuq waayaha ona nool walaagi dhibkaan ku hadal insha Allah may siin sheegay xafiiska inta ku furo shahaadadan $20-ka la niigumaysadaw caalamka hadda international campaignska marka la suubiyo waxbarashooyinka lagu hadalo international scholarshipska la suubiyo shahaada Soomaaliya jaamacadii waxbarashada kulliyadda mal fiiriyo mal meeliyo kan walaha qowday muwaadinka intaa oo private university ka suubiya kaasa number one. Tan dowladda oo la qiimeeyo adduunka tan dowladda iyo tan kale labada iskeesa ayay waay aqoonta imtixaanka aad gal international line-ka aad iskoolka imtixaanka aad ka gali lay la fiiriye mal fiiriyo digriga aad wadid saaxib waa aad kasaasoo la fiiriye. Marka bulshadaana may sheegay insha Allah iyo madaxdaanaba xafiiska imtixaamaadka inta inuu ku jiro waay. Seminaari jiraan saaxib oo bulshada aan baahanta macallimiinta markiis iyo waxbarashada hawadaan 2 months free ama 3 months free a day sideedaas bilood eedintiisii roogan waxbarashada qaabilsan oo fanka bahaw og ina un walaas dhan la dareemo. Fankaas waa inuu galaa dadka muwaadiniinta oo waxbarashada suubiyaan teacher training in lanka suubi waayo updated si nagadaan sanad hore meel rogi ini kor lagu kaa maana forever meelaysiin kahayaan iirsanaadasan.
Gebagabadii waliba suuna meelasay ku hadalay fiirsaalkana sharafta lahow wasiirka walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar usoo waana sakulan dardaarmi ardada dhigadaasa jaamacadda iyo waalidiintiyo kasoko waliba suuna ka dardaarmay inta jaamacadyaalka magaalada Baydhabo aanan isku furna sabaqaare balse lanfurada jaamacadyaal tayo leh.
Mas-uuliyiin deegaankeena ku jeeda dhalinyaro badan isagno aragahayna iyo fureen waana intaas soogtay ha geliyan hadeersin sanadkii lamaad intina dabaaldegay idan maasantiin hambalyasan mar labaad mar saddexaad. Walla ka faano mase eed anilan xusa badan waxbarashada eedan korti iyo jaamacadaha naftiyo idinka badadeen iyo hadallada inta la ku jeediyahay dhammaantiyo kumidayin may leedahay lanka la kala dardaaramahay jaamacadaha iyo iskuullada iyo wasaaraddii waxbarashada. Wal eedan xusitaan mudangu way balena dhammaantiin may leedahay dadaal badan a muujiyeen dhinaca iskuullada waxbarashada jaamacadahana sidaas inay muuqata. Ani jaamacada ilaa iyo laka qiyaasay oo sida siyeed ama deerayaan ilaa todoba jaamacadood. Ani intaas suurtagala may suurtageliyey iskuulladii hanabar adeeg waqtigaasaa geliyey iyo iskuulladaasa guulakooda iskule mar labaad wayba guule intii may leedahay intaas jaamacada maanta ku fura jaamacadda BIU. Sida wada muuqata xafladan quruxda badan iyo casuuntii dhammaantay ku wada kulungna way kumid tahay waxqabadkii tallaabooyinkii dhiirigelinta waxbarashadan. Way waa dhiirigelin etaa dadka may leedahay iskuullada dugsi sare ka jara dhalinyarada walbarada haytiya baa may leedahay ngata dhiirigelin keeta ununa waylana garab surna ka wasaarad ahaan insha Allah haddii Ilaahay era. Jaamacaddana waylana dadaal badan a muujideen in badan kalena walsiin ku faleen tamakee dhibaatooyinka kumid la sheego ardayda iyo Xamar mise meelo kalan baxan way kumid haytay dhibaatay haysatay horey la sheegi jiray. Ani full time ka yiri jaamacadahan may leedahay oo Baydhabo ka furan Insha Allah, iyagoo may leedahay horseed ku eta BIU may rajeey insha Allahu tacaala intii caqabadaas darban jara doonaa ku gudib oona ciyaalka dhalinyarada mise oo dugsi sare ku bahay ma baahan part time, way waqti badan hayaan, ma shaqeeyahayaan. Part time way la ka dargalay qofka mashquulsan, qof weyn ee dadaal muujin karo, habeenkii wala qabsan karo, laakiin laan dhalinyare galabtii dhan banooni hadheela iyo habeenkii fidow part time walman taraw oo waqti kale usiga mashquulsan yina ma leewayn. Marka waqti shaydiisan helo full time inuusan ka helo. Maadooyinka qaarna sidii oo dhanba may leedahay full time part time marka barada koro, sida medicine iyo engineering intaas dhanba. Markan insha Allahu tacaala isin horseedasan way rajay doonaa intaas samaysan. Taas naftiitee may baa diiladaas eedkan qurux badan may baan sheeganaya odayaalkana regantaa samayda dhalinyaro intaas surmi jaamacadaha tira dadka ku hadlaya aan argaa ilaa macallimiinta ustaadada dad ee dhalinyaro new dhalinyarada way ka baraaruganaha aragayna dhammaantiyo intaas surmaysan aragay tan bay dhawal maka barana oo haddii maybe dug sare ha ka qaadeen, laakiin jaamacadii meel kale ha ka barde. Way aragayna baahida ku jarta waxbarasho ahaan an jarta deegaanadaas ku jarta deegaanadiyo way aragayna dhibaatada iyo haysati markii meel kale walka baradaaya. Dabcan way dareemay dhibaatada ani ada meel kale walka barata qofka ka barad adagoo may leedahay guriga roogna dhibaato badan ka qobsadaas dadkaa mari. Marka markii oo dareemeen iyo kooyan iyo dib unfureen may leedahay jaamacadan hirgeliya. Dhammaanteedna way mudanaa may leedahay intan suurtagalini walbarada ani ku fikiran anti darisho hay intaynin suurtagalna qof walba nin qof haqaan qabda oo majeysi heerkaada roogta may leedahay intaada sheenta qofka walaalkaa may walaal qofka walaalkaa may garabkii nagaday hata markii may leedahay levelka ka usro, laakiin haddii koo hoosay garab hata may leedahay oo managada. Marka ani ada naftatiita may leedahay oo ka gacan siida qofka dariska kinkaan awoodna aanu jeynin dira koran iskuul mise jaamacadda dhi may leedahay oo la jeey. Marka jaamacadaha insha Allah BIU ka horeytan way ku codsadaan sanadadan ka horreeyay horey way baa jirteen iyo scholarships badan biyen. Insha Allahu tacaala aniyo iyadan kordhiyaan sanadkan may leedahay tirada badan way walay sanad kasta tirada ardada ku baasi dugsiyada sare eerada badan yihiin. Way rajay doonaan intii scholarship badan wasaaradda siyaansi wasaaradda ku faa'iideyta dhammaan bulshada qaybasha kala duwan iyo dadkan awoodna gaar ahaan inay may leedahay siin heli lahayn waxbarashadaas. Marka taasna insha Allah siin ku codsadaan maamulkan iyo roog. Dhammaanteen dadkan ta fadhiya walay sanka qurux badan tin ogaa way wala baratay. Xaqiiqan antan oo kale ta fadhido wala baran haddii inta la sheedo wejiidiyo iyo suman dhalaala lahayna, laakiin walay sanka nuura ay tan waxbarashada. Marka haddii aad may leedahay dhalaalkan iyo may leedahay quruxdun lete aan ogolaa walaalkan antiisu may leedahay saas oo kale waqtan siida usanagada baniaadamka walow usan kashal bedelini bes la kashal hormari waxbarashadu. May leedahay wadan dad shay gooninga may leedahay oo xoog badan aan ka hormari male, wadan dad shay horumareenna dhadheeran ka hormarin male, wadan dad shay horumareenna hanuga cadcadin suurad badan ka hormarin male, laakiin wadan kasta horumar deeri way horumarka deeri waxbarashada. Way huwa xaqiiqa haddii is sheegnay haddii un walbaran dhammaanteen walowna adduunyadu kala tartamahayn, una mala tartamahayn Soomaaliya gudaashii, ununa la tartamo caalamka iyo wadamada deriska. Soomaaliya may weeli Soomaalida kumid ena markan waluna mala tartama male. Soomaalida kumid ena iyo oo kale ena awooditiyo lena wala baran deegaanka may leedahay kiishoy ku wanaagsan ay dad walaalagaan ew meebantiuna la tartamna, laakiin unan isgarabsana lew. Markan dadkuna la tartamaana way wahaan dadka derisadaan ee wadamada kale. Qofka Soomaali kasta horumar deeri, qof walaalkana horumar deeriyo, laakiin way waanaynu iska dayna dadka la ka dayda kumid naqan. Dadkan taarikh ahaan koonfurta Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed waybaa taariikhdan ka qoranaa dad jeel waxbarashada, dad oo may leedahay aqoonteedanka dheer, deegaan lahan raadsan jiray waxbarashadani hay laha ku bilaabo waqtiyadii inka horeey oo dhinaca diinta lahan weydiisan jiray. Dhammaan way xasuusanaa markii yareeraan dugsiyada dhigtada jirnay dad meelo dheer fogfog ku kooy dhinaca Ethiopia ilaa Kenya ku kooya oo xer ee dugsiyada roogi jiran mise guri kasta ka tacluq ahay. Ma jarna taariikhdaas deegaano kale oo taariikhdaas leh taariikhdaas gaaran hayni may weli maalintii oo qur-aanka iyo mashaayikhda lah weydiisadaay ma jarna jaamacada Soomaaliya dhan ku jarna, iskuulladana ma jarna. Markan way haytay aniguna taariikh lena waxbarashada qof kasto seeday may leedahay haddii aad seeta tusaale qaado caasimada Soomaaliya Muqdisho ka dadka may geedka iskuullada nambaradan korey ka galahay jaamacadaha hadda may leedahay kaalin firfircoon ku galahay may leedahay oo macallimiinta dad ha ku jeedu deegaanada. Marka haddii una dibin iska telana waana may leedahay needi already may intan jaamacada inta iskuula ka fulan geeka may leedahay wal eedanka faraxo, laakiin way wa jaamacado may leedahay ka dhiirigeliyay mise kufaday BIU ka horreyta deegaanada Koonfur Galbeed anta may leedahay oo ani laku hela sideeda gobolba jaamacado laku hela Bakool, laku hela Shabeellada Hoose. Jaamacadii waa iska koobayna degmada Baydhabo.
Baahida jirtana may leerahay Baydhabo ku badanta. Markan way rajeene anigoo branches mise laamo ka weeldan 100 seedan ayaa rajeeyaan. Saas oo kale Shabeellada Hoosena lagu fikir way waa ani baahida Koonfur Galbeed dhan may daboolan mihidin jaamacad may leerahay ka kooban Baydhabo leyla nagana dhamaantay targetkin nagana may leerahay inuu Baydhabo lay wada roogna. Markan ay ku fikiroysi aqoonta Baydhabo heera ku jeerna ku fikirnoy degmada kiigta, ku fikirnoy degmooyinka kasii xiga. Markaasa way nagada kortay may leerahay wala taabado ilaa hata way baahani dadaha safaraay weli. Haddii reer Baydhabo safarkii iyo waxbarashada ku here, weli way safaraaya reer Guura waxbarashada safaraaya, jaamacada safarahaya, way safarahaya reer Diinsoora jaamacada safarahaya, reer Xudura weli may leerahay jaamacada safarahaya. Marka ini baahidaas la daboolo dadkaas yoona si safar kale iyo may leerahay marna la daboolo meeliyo rogan waxbarashadii oo ka helaan. Mayba kale may leerahay eha tilmaamaha dhammaantantiidan qofka markiisu walbarada wadankii horumarisay, deegaankii horumarisay, amniga wanaagsanaade, nolol may leerahay wanaagsan laka wada noolaade. Dhammaantay geeg walaa unanta walka fadhiina aniguna fahmi shakhsiga hakiihige nololis muhiimad yeelata, taasa suurtagelida inuu si qurux badan anisbaa fadhiina qofba qofka kale kursigiisa siina. Marka may leerahay qayba ku eta waxbarashada inay leerahay wadanka amni lan hela, ani wadanka horumar lan hela, qaybtinka weyn ku eta waa antaas dhan way wal ku bedel kore sameey kore bes waa waxbarashadu. Marka may leerahay waa iyada may dadaal badan kabi waynka hambaliyay dhammaan jaamacadaha may leerahay horumarkan sameey, dhammaan dhalinyarada oo eedka may leerahay waqtishoon geli mageekani may leerahay meelo wal badan ku faa'iidahayaan mise dukaan oo kale, laakiin way scholarships badan sii hayaan haddadan awood wayba may leerahay suurta gelina ini may leerahay waxbarashadani dhawaaya. Markan iyadan mahadsantiin ama may leerahay jaamacadaha iyadan ka dhiirigeliyaan tilaabadiisan qaadan inta wanaagsan tiisa iyo qaadan. Saas oo kale way faday may leerahay ustaadka Daanduray hadday hadallo ku hadalay iyo macallin kumid ah macallimiinta dhinaca oo imtixaanaadka. Wayba jirta dowladnimada horta may leerahay federal la qaadanen wal hadaadihi maamulka oo qof walba meelis la gasheeno may leerahay liseeni heshiisyadii inka dambe maamul goboleedyadii dowladda dhexa ka galeen way kumid haytay ani tasdiiqinta shahaadooyinka maamul goboleedyada daadiji laku hela qof kasta maamulkii mise deegaankiisu dhowiisu waa si isugu ka helahay. Markan way dhiiday may leerahay heshiiskaas muddo dhow kuroogna bil hataa malku deera bil i wal saasee la kurooga. Markan taas uga ku duulaan mise kas wasaaradda waxbarashada ahaan way basiin ballan qaadanaya haddii ilaahay era sanadka cusub haddii may leerahay bilowda iyo halkan ku horay imtixaanka galaaya ini shahaadooyin sho may leerahay Baydhabo ku helaan. Taas dadaal badan ka bii doona mayla waa xasuusana ardayga inuu Xamar baha diyaarad raha oo guruusan kasaan roga dhibaato badan wado. Wasaaradda insha Allahu tacaala xalshee kama qonta waana way sii ballan qaadanayna inay xal la kooyas si ardayga isugu may leerahay gurushii roga shahaadadan kasheena lahayn si kastoo kale inay suurtagal. Oo saas oo kale wayba may leerahay dhiirigeliyaan iyana may leerahay imtixaanaadka iyo national examkii sanadkii hore la qaadi ani Koonfur Galbeed nambarka koowaad angalna mise kaalinta koowaad angaal, laakiin wayba guul aha haddana ani may leerahay ardayda qaran ahaan Soomaaliya oo dhan haddii dheeri dad ilaa 3000 wala dhi ardayda badan imtixaanka ku dhiidi, laakiin Koonfur Galbeed oo dhan lama arday yaa sheegay dhiyan. Marka taasa guul eh haddii unu wada baasna, laakiin arday dhiidi maka jirta Koonfur Galbeed dhammaantiyo may leerahay imtixaanaadka ka wada baaseen insha Allahu tacaala. Taasna dadaalsha mise cilladii ka dhiidi wasaaradda ku fadhida doona ka wasiir ahaan may leerahay iidan ka dadaala doona waan ogaada doona si ka dhiidi insha Allahu tacaala. Sanadkan imtixaanaadka kooyi doona unugoo gacmaha iswada haysana maamulka iskuullada iyo wasaaradda way baan rajeynaya insha Allahu tacaala mise siin ballan qaadanayna intay noocaas aan dhihi doona ka dadaalnan iyaalkan waxbarashadii xaqiijinan way xaqiiqaya may leerahay inay guul ku deeraan mise jaamacadaha meelanka horey oo seedayaan. Dhinaca scholarshipska Soomaaliya oo dhan markii la qaybsada wadanka ilaa hata wadamada scholarshipka iyada yari. Marka haddii la sheego wal qaybsadee Soomaaliya oo dhan qaybsadaas may lagu yaabaa in wal yar ha koo deera markii Koonfur Galbeed deera 10, shan, afar ha deera. Marka in shan unug iyo afar lagu dareemo in la wada dareemna macquul, laakiin aan hadda shakhsiyan intii aan kooy may leerahay ofiska kooy Koonfur Galbeed intii horeysay oo 10 arday kumid ah may leerahay scholarship dibadda lanka diri oo waan iskuullada may leerahay ha ku baxeen. Marka 10 arday iyo may leerahay numberka ha ku baxay meeqa may leerahay dhanaay. Marka mala dareemo karo dhaqso oo si dhaqse mala dareemo, laakiin taasna way ka fikiraan xiriiro badan ka sameeyahayna wadamada iyo safaaradaha qaar ani iyo wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe naftitii ani deegaan ahaan oo nin qiimay oo haddii Banaadir lahaa kutaaba wayana Soomaaliya nambarka lamaada ku jiran ardaydan ka badan imtixaanaadka u galayaan oo kumidana. Markan taasaa way waa ungo taas dareemanaya way rajay doona insha Allahu taala se wasaaradda iyo dowladaha ku codsadaane anti numberka scholarshipka la siya may leerahay lanin ku tiri baday kii hore.
Waqtiga weydan gaaban, insha Allahu tacaala, may leenahay hagaabsaana de jaamacadda weylena, insha Allahu tacaala, mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad hambalyo. Dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo ardada jaamacadda waybilena hambalyo. Shacabkan iyo wasaaradda iyo reer Koonfur Galbeed waysiin ku fidhiyana horumar ballaaran.
Kaasayna weliba hay wasiirkeena, wasiirka walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar usoo waana suwiin gubaabi arda dhikadaasi iyo aasaasyaalka jaamacadda Baydhaba University. Guud ahaanba fiirsaakana sharafta loo meeloobisa adduunka kuroogdaan waliba intaa ka afmeerana barnaamijkii walbarashada telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed iyo waliba siin saaray miiranasiin kula soo siiyay anoo magaagay Masla Saala Mohamed Masla Raage. Intiri barnaamijkan haata uun hawadanku kulmaana bahda telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya isku duuban siin leh saasi amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo walbarasho horumar leh, insha Allah. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba sagalay hamiin walba hatagalaasa saacada markii eeta 8:30 hamiignama. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba diiradda laka saaray hadba xaaladda walbarasho ee ka jara guud ahaanba deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo welibanu waraysi dhiniyo badan taabado oo ku saabsan dhiniga walbarashada iyo welibanu kula weeldhadaane aqoon-yahanada, macalimiinta, ardada, maamulayaasha, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiin kale oo ku tirsan wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba sariitanka nagaday saacada markeeta 9:30 galabnimo oo ee maalinta Khamiista. Barnaamijka walbarashada TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba siinjeedii doonee ano ee magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Isiina kamaasantiin fiirsadowka barnaamijka walbarashada ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.